بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المؤمنين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan halkan maanta oo jumco ah, 1-da Oktoobar 2021-da, sanadka taariikhda miilaadiga ah, aan rabnaa in aan ka soo jeedinno kelimaad aada u kooban oo ku saabsan soo dhoweynta bisha barakaysan oo khayrka badan oo lagu magacaabo Rabiicul Awal. Asmaa tira badan iyo magaco badan ayay leedahay bishu. Rabiicul Awalaa la yidhaah, Rabiicul Anwaar ayaa la yidhaahdaa, Shahrulmawlidaa la yidhaah, Shahrulwafaadna waa la yidhaah. Magacaheedu marka way tira badan yihiin. Waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Waa bil xabiibkayna Muxameda calayhi salaatu wasalaam ifkan uu soo daahiriyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala, maadaama ay nooga dhiman tahay maalmo tira kooban oo markaasi ilaa 6 maalmood ama 5 maalmood camal ay ka dhiman tahay bishatan dhalashadeeda, aan marka inaanu soo dhoweyn muujinno oo markaasi bishan nabigayna Muxameda calayhi salaatu wasalaam Ilaahay koonka uu soo daahiriyey tacdiimin iyo weyneyn aan weyneyhayno, aan muujinno iyo maxabo iyo jaceyl inaan kala hortagno. Waxaa marka bishan, sidaad ogsoon tihiin, waxaa ku sugan habeenadeeda ka mid ah habeen oo habeenada dhammaantood u fadli badan haddii ummaddan Muxamadiyada ah loo aaneeyo, oo markaasi culummada waxay dhahaan markii ummaddan Muxamadiyada habeenada habeenka ugu fadli badan la yidhaahdo waa leylatu wilaadati Lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, waa habeenka nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen ummaddan habeen uga qaalisan uusan jirin, maxaa yeelay khayr waliba oo ummaddan soo gaara iyo shar waliba ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka celiyey, axadka gacantiisa Ilaahay sabab uga dhiga khayrkana Ilaahay uu ku siiyey, shartana Ilaahay uu ummaddan uga celiyey, axadkaas ayaa soo daahira habeenkaas. Marka haddii loo nisbeeyo ummadda Muxamadiyada habeenadeeda, habeenada soo maraan habeenka ugu fadli badan waa habeenka nabigooda la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Amaa haddii nabiga asiga loo nisbeeyo sala allahu calayhi wasalam, ee nabiga loo aaneeyo habeenada habeenka ugu fadli badan waa habeenkii al Israa walmicraaj Ilaahay uu sameeyey. Maxaa yeele habeenkaas nabigu sala allahu calayhi wasalam rabbigiisa ayuu ciyaanan u arkay si ilka il ah oo markaasi hurdo ayna ahaynoo soo jeed ah ayuu Ilaahay u arkay. Marka habeenada nabiga asiga jihadiisa markii loo aaneeyo habeenka ugu fadli badan waa habeenka la dheelmiyey oo la korsiiyey samaawaadka ilaa kasii kor ilaa xaysu shaa Allah. Amaa ummadda Muxamadiyada habeenada waxaa ugu fadli badan habeenka nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam la dhalay.
Sidaad ogsoontihiinna wuxuu ku sugan yahay habeenkaas oo ku dhex jiraa bisha hadda dhan, bisha haddeertaanna soo wajahday oo lagu magacaabo Rabiicul Awal ama Rabiicul Anwaar ayuu ku dhex sugan yahay. Bilaha hadda marka fadaa'il oo markaasi si khaasa ugu soo arooray oo bishaan dhexdeeda ku soo arooray ma jiro ayay dadka qaarkood dhahaan, laakiin taas annagoo dabagelayna waxaan leenahay way jiraan. Fadli ku soo arooray bishaan Rabiicul Awal wou jiraa, maxaa yeelay maalinta Isniinta ah oo ku dhex sugan 12 bisha Rabiicul Awal, Isniin, iyadoo habeen Isniina ay tahay nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, sida macruufka ah ee aqwaasha ugu raajaxsan. Sanadkana sanadka caamulfiil la yidhaahdo ahay, bishana Rabiicul Awalay aheeday, maxalka nabiga lagu dhalana Maka Almukarama u ahay, gaar ahaan Shicbu Abidaalib. Marka habeen maalintaas Isniintaa, marka Isniintaas la dhalay, habeenkaas Isniinaho la dhalay, yoomkeeda maalinta Isniinta in la soomo ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaarkood ayuu amar ku siiyey, asigana caadada sida raatibka u aheeda uu soomi jiray. Kutubta markaasi Saxiix Muslim iyo keyrkiisa sida ku sugan oo xadiidu Abi Qataada oo mashhuurka ah, Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo saaray, saxaabiga Abu Qataada radiallahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga su-aalay maalinta Isniinta ah soomkeeda ka warnaa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Daaka yowmun wulidtu fiihi wa unsilat calaya fiihi nubuwa." Maalinkaas waa maalin laygu dhalay, waa maalin nabinimada laygu soo dejiyey. Bacdu riwaayaatna wa unsila calaya fiihi lwaxyu, waxyigaa laygu soo dejiyey. Si gaarana asxaabta qaar ka mida sida Sayidinaa Bilaal ibnu Rabaax oo kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaarahou maalinta Isniintaas soomkeeda inuu ugu dadaalo oo uu u faray, oo nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam Sayidinaa Bilaal: "Yaa Bilaal, laa yafutka siyaamu yowmi alithnain, fa innii wulidtu fiih wa bucithtu fiihi wa amuutu fiihi aydan," ou dhaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bilaalow, yaysan kaa fakan maalinta Isniinta ah soomkeeda. Waa maalin aniga laygu dhalay, waa maalin laygu soo bixiyo oo layga nab yeelay, waa maalin aan ku dhima doono, ayuu dhaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka hadda cibaadada gaarka ah oo kusoo aroortay waa soomkaas oo nabiguna uu soomay, saxaabada qaarkoodna uu faray inay soomaan. Marka fadli hadda si gaara ugu soo aroora ma lahan, waa meehaasay ka bukahaysaa, maxaa yeelay nusuustaas ayaa taal. Marka waa teeda kale, haddii dhan kale laga fiirsho haddana bishan Rabiicul Awal bilaha dhan bisha ugu fadli badan waaye, maxaa yeelay sayidu shuhuur sida mashhuurka ood markaasi macruufka ah oo dadku wada yaqaaniin Ramadaanka ayay dhahaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna uu ku magacaabay Ramadaanku inuu sayidu shuhuur yahay, maalmaha sayidkooda sida yowmuljumcaha uu yahoo kale. Laakiin ha ahaatee sowmu Ramadaanka axadka la siiyey ee fariidadaas uu ku sharafoobay shahru Ramadaanka iyo Qur-aanka ugu soo degay, waxyaalaha uu ku sharafoobay markii loo fiiriyo axadka oo wujuudkiisa haddii lowlaa wujuudkiisa uusan jiri lahayn Qur-aan soo dega ama fariidatu soom oo soom waajiba iyo Ramadaanka waxa uu ku sharafoobo dhan ma sugnaa lahayna moogtaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa dhan wujuudkiisa, duhuurkiisaan dheh lahaaya ayaa u sababa, iyo wujuudkiisa taa tiraaba la helitaankiisa iyo daahiridiisa oo koonka ugu soo daahiray ayaa waxa dhan u sababa. Bishaanowna hadda wujuudka iyo duhuurka nabiga ayuu ahay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan isugu yeeraynaa Oo isugu baaqaynaa in oon dadaalka iyo cibaadada iyo khayrka xaggiisa inaan u badanno intaan ku dhex jirno bisha tan oo barakaysan, iyadoo markasta qofka inuu dadaalo uu cibaadada iyo khayrka u bato markasta, waqti kasta la faray. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku dhahay, Rabbigaa caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin ay ilmowt, mowtku intuu kaaga yimaad. Marka qofku markuu takliif uu gaaraba oo xaddul takliif uu gaaro ilaa uu ka dhimanayo, cibaadada waa laga rabaa iyo khayrka xaggiisa inuu u bato markastaba waa laga rabaa. Ha ahaatee laakiin awqaadda iyo asminada ayaa haddana sii kala fadli badan, oo marka waxaa loo baahan yahay in khayrkii iyo cibaadadii la wadi jiray in lasii laba jibaaro oo qofka aada uu sii badiyo, maadaama bil barakaysan la galowhaayo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaan ka wada faa'iidaysano bishaan barakadeeda nafaxaadka ay leedahay. Dadka yacni maaragtay oo aan la dhaxsanayn oo bishaan imaashadeeda bishaan murug ay la qabanaysane, ayagana waxaan dhahaynaa Allah soo hanuuniyo, yaanan lagu daysan dadkaas. Yacni maaragtay in badan oo ummadda ka mid a hadda bifadlillaahi wa karamihi wa ixsaanihi wa tawfiiqihi, in badan oo ummadda ka mid a hadda way ixtifaalaadka iyo xafalaadka oo markaas lagu weyneynayo xabiibka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, in badanoo ka mida way qaateen, wayna markaasi ku camal faleen, wayna ka qayb galeen. Wax yar oo kaliya oo xuthaalo ahoo buunsho ah ayaa soo haray. Kuwaasna waxaan dhahaa ayagana Allaha soo hanuunsho. Dadka yacni maaragtay oo khayrka iyo xafalaadka qabanayana bishaaradooda iyo waxa ay helayaan insha Allahu tacaala muxaadarooyin kale ayaan kusoo jeedin doonaa. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.